Macawisleydu qorshaan u haynaa xooggan oo waxaan rabnaa meel center ah oo howlgelin dhexe ah oo dalkoo dhan ah, oo in taliska xoogga dalkan ka wada hadlayna arrintaas in loo sameeyo hadda kadib dad diyaarsan oo nidaamsan oo tiradooda iyo hubkay haystaan iyo qalabkay iyo baahida kale oo ay leeyihiin iyo waxaas oo dhan si lagu talagalo. Waa dad marka aan rabnaa inaan hadda nidaami loo ekaysiiyo, waayo Ciraaq oo aad aragtay dalkaas weyn oo argixisadu ku duushay oo Al-Qaacida iyo ISIS iyo waxaa ka xoreeyey haddeertaan baan ka nimid 3 casho ka hor, waxay nooga sheekeeyeen in ciidamada macawisleydu iyo ciidankooda qaranka oo isku barbardiriraya guusha ay gaareen inay keentay iyo internationalka iyo dadkii caawinayay oo korka caawinayay iyo hoosba guud ahaan. Marka macawisleydu qiimo gaar ay nagu fadhiyaan, meel kastoo ay joogaan waa ka salaamayaa, meel kastoo ay joogaan waa uga hambalyeynaya. Guul ayaa joogtiin. Runtii waxaad muujiseen in khawaarijtu ay daciif yihiin, inay khawaarijtii nasan waayeen. Oon ognahay Hiiraan hadda waxa ka dhacay maalmahan. Awal khawaarijtu iyagaa weeraro qaadi jiray, laakiin hadda khawaarijtii waa nasan waayeen, miinooyin bay hadda naf ka raadiyeen oo isku wareejiyeen, meeshay galaan waa ka dabagelayaan, dhaawacoodii bay meelay geystaan waayeen. Runtii marka macawisleydu dowrkaas weyn bay leeyihiin. Waxaan leenahay kuwa Galgaduud jooga, kuwa Mudug jooga, kuwa Hiiraan jooga, kuwa Shabeellada Dhexe jooga, kuwa gobolada Baay iyo Bakool jooga, kuwa Jubbooyin jooga, meelka Shabeellada Hoose, meel kastoo ay joogaan macawisley, adeerayaal diyaar garooba.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.